Iyadoo ay Somaliland maalmihii u dambeeyey bulshada ku dhaqani u soo dhuldhacayeen xanuunka xumadda oo ay gudbinayso kaneecadu, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxa ay soo saartay fariimo kala duwan oo ku wajahan sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi. Fariimahaas oo ay ka mid ahaayeen in laga fogaado goobaha biyo fadhiisinka ah oo ay ka dhalan karto kaneecadu.
In cid walba, gaar ahaan qoysasku, guri walba inuu ka howlgalo oo kaneecada eeriyadiisa joogta uu sidii uu ula dagaalami lahaa qayb ka qaato, oo si dhib yar ugu dhalanaysa meel kasta oo ay biyo ku hakadaan.
Haatan waxaan ku sugannahay dhaamka xaafadda Daami ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Daawadayaal, sidaad aragtaan dhaamka waxaa ku jira biyo aada u tiro badan, biyahaas oo keeni kara in bulshada ku ag noole ay si fudud u qaadi karaan xanuunkaasi. Inkastoo ay dadkan yihiin dad danyar ah oo miciin biday dhaamka dushiisa si ay uga helaan dhul ay degaan. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafaddaasi waxa ay sheegeen in iskuulka ay wax ku bartaan ubadkooda iyo dhaamku ay isku jiraan wax ka yar 40 tallaabo.
Inuu sii dhow yahay iskuulkii waxbarashadii lagu dhiganayey dhallinyarada xaafadda Daami.
Taas oo keeni karta inuu si dhaqso ah u fido xanuunkaasi, iyagoona baaq dheer u diray mas'uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Nadaafad darro iyo kaneecadii iyo dhirtii oo ka baxdoon oon wadooyin hagaagsan lahayn, halkaa annagoo ku nool inay dowladdu hoos noo eegto ayaanu u baahana.
Ma jirtaa cid jaarkaa amba gurigaad adigu ka soo toostay ku jirta oo xanuunkan ku dhacay?
Haa, wuu nagu dhacay. Aniga iga kula hadlayo igu dhacay. Ilaahay baa iga kiciyey. Xoogga anigoo le baan gurgurinayo, Ilaahay igu ogaya 11 habeen.
Maxaad fariina wasaaradda caafimaadka u diraysaa?
De waxaan u dirayaa inay maxaa dhahday hoos noo eegaan.
Waxaan dhaanka ayaan anagu u dhownahay. Waxaan doonaynaa si dadka kale looga buufiyey in kaneecada nalooga buufiyo. Waxaa la yidhi xanuunadan waxa gudbinaya waxa weeyaan kaneecada. Marka waxaan doonaynaa biyo fadhiisin oon leenahay in nalaga buufiyo.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka inay deg deg u soo gaadho xaafadda la jaarkaa ballayga, dhaamka ballayga, weliba gaar ahaan iskuulkii ay ardaydu dhiganayeen amba xaafadda dhallinyaradu dhiganayeen, aadna ugu sii dhow. Xanuunkuna ay ka soo qaadeen iskuulka oo ballaygii dhaankii u dhow. Dhowr jeeroo horena madaxweynaha waddanka Muuse Biixi uu yimid una ballan qaaday inuu ballaygaa jebiyo. Ilaa iminkana lama hayo amba meel lagu ma tilmaamo. Xildhibaano badan iyo dad badanna way noo yimaadeen inay ballaygaa naga jebiyaan oo ay dhallinyarada garoon uga dhigaan. Ilaa iminkana cid ka hadashay ma jirto. Taasoo maanta waxaa soo sadexaysay xanuunkii oo ah kaneecadii gudbinayso, kaneecadii oy gudbinayso ina xanuunkaa dee siday maanta wasaaradda caafimaadku meel walba u tegeyso inay xaafadeedana u soo eegto oy dad dan yara ku nool yihiin xaafadeeda gaar ahaanba, oon xanuunkanna dee u kici karin, dad waayeela oo markiiba u jiifsanayaan dhakhtarkaba gaari jireen ay jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka inay deg deg u soo gaadho xaafadan Daami, gaar ahaanba intan u dhow dhaanka.
Xaafadda oo xanuunkaasi xumaddu asiiba oo u dhintay ma jiraan?
Haa, way jiraan cid u dhimatay xanuunkaas, habeene dhow toliba u dhintay. Qaarkood waxaa jira dhakhtarka weyn afka iyo sankaba dhiig ka keenaya oo loo qaaday habeene dhow tolaan qaadnayba annagu aan xaadir u nahay xaafadda dhexdeeda. Marka wasaaradda waxaan ku codsanay inay deg deg noo soo gaadhaan oo ay dadkan danyarka hoos u eegaan.
Magacayga oo Faadumo Axmed Cali ah oo la jaara balligan Daami, waxaanu doonaynaa laga buufiyo kaneecada sida dadka kale looga buufiyey oo kale.
Maanta hor taaganay dhaankii baligan hor taaganay maanta haddaan nahay dhalinyartii xaafadda. Waxaan ka baryaynaa mar kasta dowladda iyo waxaan is leenahay dadka shicibka maanta dhinaca degan Daami, welina balliga hoostiisa ay xanuunada maanta kaneecadu dad badan maanta ay u hurdaan xaafadda. Waxaan leenahay xaafaddu waa dan yar, waxaan u baahanay in xaafadda hoos loo eego mar kastaba. Ciyaal iyo maati baan leenahay, inta qof maanta xanuunsanaysa ciidaa ka badan. Tan waxaan leenahay wasaaradda caafimaadka si deg dega gurmada inay xaafadda ugu yimaadaan baan jecel lahay, ay xaafadda hoos u eegaan mar kaste. Iminka waxaasoo dumara hadlaya waa dumarkaygi, waa hooyooyinkay. Mar kastana waxaan doonaynaa inay annaga dowladdu wax noo qabato.
Dee dhaamkiyo intaasoo sanahan ag deganayn oo iminkana kaneecadii ka duulayso oo waxayaanoo dhanba ka duulayo, siiba haddana waxaa usii dheer dee tiintiinkiiba ku agyaalla, wax waliba ku agyaalaan. Kaneecaduna waxay soo eeganaysaa harkaasoo miidhan dee. Marka waxaa loo baahan yahay dee inaad tiintiinkana la hagaajiyo, geedahan iyo dhirtana la hagaajiyo. Halkanna waxaa ka dhow iskuulkii ardaydu ay dhiganaysay.
Waxaasoo dhanba waxaan u baahan yahay waxqabad.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.